Boqolaal xubnood oo xisbiga Bacth ayaa fadhiya howl weyn oo maxalli ah, iyagoona sugi la sababta kulankan degdega loo sameeyey. Cidna ma garanayso waxa socda, laakiin dibadda hoolka waxaa taagan saraakiil sirdoon, kuwaasoo hubkooduna diyaar u yahay. Wax yar kadib madaxweynaha cusub ee Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa soo galaya hoolka. Sacab xoog leh ayaana ka yeeraya dhammaan hoolka, laakiin mid walba qalbigiisa waxaa ku jirta hal su'aal oo ah: maxaa dhacaya maanta?
مع آخرين لا زالوا موجودين بين صفوفكم الآن.
Waxaan joognaa Ciraaq bisha Luuliyo sannada 1979. Gudaha hool weyn ayaan fadhinaa. Madaxweynaha cusub ayaana isugu yeeray xubnaha xisbiga si ay isaga kulan ula yeeshaan. Qofna ma ogeyn sababta kulankan degdega loo qabtay, waayo ma ahayn mid jadwalka ku jiray. Cabsi ayaa bilaabatay markii la arkay sirdoonka Ciraaq oo hareeraha hoolka taagan, kuwaasoona si cabsi leh dadka u fiirinaya, iyagoo cid walba indhaha si gaara ugu haya. Madaxweynaha cusub wuxuu soo galayaa hoolka, wuxuuna xilka hayay keliya 7 maalmood wax ka yar. Hoolku waa buuxaa, boqolaal xubnood oo xisbiga ayaa fadhiya, waana kulankii ugu horreeyey ee la isugu yimaado tan iyo markii uu xilka ka degay hogaamiyihii hore Axmed Xasan Albakr. Magaca madaxweynahana waa Sadaam Xuseen Cabdilmajiid Altikriti. Markuu soo kacayo dhanka masraxa, waardiyihiisa khaaska ayaa gadaashiisa socda. Dadkii hoolka joogay waxay ku dhufteen sacab xoog leh. Sadaamna cod awood leh ayuu si degan ugu hadlay.
اللي متغيب من أعضاء الفروع أو المكاتب أو الشعب، الرفيق المسؤول يقوم يقول لنا من اللي متغيب.
Wuxuu ka codsaday mas'uul kasta inuu istaago oo sheego magacyada xubnaha ka maqan kulanka maanta. Hoolku wuxuu galay aamusnaan culus. Mid mid ayay u istaageen iyagoo magacyadana akhriyaya. Sadaamna wuu dhagaysanaya isagoo si degan u fiirinaya warqado hortiisa yaal. Bannaanka hoolka, kuleylka magaalada Baqdaad wuxuu gaaray 40 digrii, gudahana waxaa buuxiyey culays iyo cabsi. Markaas ayuu Sadaam istaagay isagoo yidhi: "Sababtaan halkan idinku keenay waa mid muhiima."
بعض الخونة في داخل القيادة مع آخرين لا زالوا موجودين بين صفوفكم الآن.
Markaas ayuu si lama filaana u magacaabay xogayihii hore ee madaxweynihii hore Muxi Cabdilxuseen Al-Shamari. Nin dheer dhexdhexaad ah ayaa istaagay oo masraxa u baxay. Wuxuu ahaa xubin sare oo ka tirsan golaha kacaanka iyo nin awood badan oo xisbiga hoggaankiisa ka mid ahaa. Sadaam wuxuu ku fadhiyaa miis kale isagoo nuugaya sigaarkiisii caanka ahaa ee Kuuban. Muxi Al-Shamari wuxuu bilaabay inuu dadka hortooda ka qirto inuu maleegay shirqool ka dhan ah dowladda. Wuxuu sheegay inuu 1975tii bilaabay koox sir ah oo doonaysay inay xukunka ka tuurto hoggaanka cusub, isla markaana uu xiriir la lahaa dalka Suuriya. Wuxuu sheegay magacyo badan oo xubno ah. Qof kasta oo la sheegana isla markiiba waa la kaxeeyey, cidna ma ogeyn halka loo qaaday. Dhammaadkana wuxuu sheegay inuu ka xun yahay waxa uu sameeyey, isagoo ka celcelinaya hadallo muujinaya daacadnimo. Laakiin dhammaan waxa uu sheegay waxay ahaayeen been, waayo dhowr maalmood ka hor waxaa jiray loolan awood u dhexeeyey Sadaam Xuseen iyo madaxweyne Axmed Xasan Albakri oo ku saabsan cidda dhab ahaan dalkan hogaamin doonta. Muxi Al-Shamari wuxuu caan ku ahaa daacadnimadiisa u go'an ee uu hayay Albakri. Wuxuu xitaa isku dayey inuu ka joojiyo inuu xilka wareejiyo. Markii Albakri ku dhawaaqay inuu xilka wareejinayo, Sadaam aad buu uga xanaaqay. Subaxdii xigtay askarta Sadaam ayaa qabatay Muxi Al-Shamari, waxayna geeyeen xabsi sira. 5 maalmood kadib Albakri wuxuu kasoo muuqday telefishinka isagoo ku dhawaaqaya inuu iscasilay. Markaasna Muxi Al-Shamari gacanta ayuu ugu jiray Sadaam ciidankiisa, waxaana lagu qasbay inuu sameeyo hadal qirasho ah oo been oo ku magacaabay xubno kale oo xisbiga. Waxaa la sheegay in intii uu xabsiga ku jiray la jirdilay, qoyskiisana loo hanjabay, waxaana loo sheegay in haddii uusan qirasho samayn uu arki doono xaaskiisa iyo gabdhihiisa oo la faraxumaynayo hortiisa. Sidaa darteed wuxuu doortay inuu qirto waxaan jirin si uu qoyskiisa u badbaadiyo. Markii uu hadalkiisa dhameeyey, Sadaam ayaa istaagay, sigaarkiisana shitay, isagoona sheegay hadal argagax leh oo ahaa sidan:
طبعا شلون نتصرف ويا الخونة بالنوايا؟
Maxaa lagu sameeyaa kuwaas khiyaanada sameeyey?
انتم تعرفون شنو اجراءنا ويا هيك خونة، لا شيء غير السيف.
Jawaabta waa taqaaniin, ma jiro waddo kale oo aan ahayn seefta iyo in ruuxda laga siibo. Dadka holka fadhiyey waxay bilaabeen sacab xoog leh, waayo qof kasta oo aan sacbin si deg deg ah waxaa loo arki karay inuu yahay cadowga koowaad. Markaas ayuu Sadaam bilaabay inuu magacyada akhriyo. 68 magac ayuuna akhriyey.
اللي راح اقرا اسمه يقوم يردد الشعار ويلحق ربعه.
Mid ka mid a ragga magaciisa la akhriyey ayaa istaagay isagoo leh: "Waxba ma aanan samayn." Sadaam xitaa dhinacu ma eegin ninkaas, si aamusnaan ah ayuuna u baxay.
Kadib Sadaam wuxuu mahad celiyey kuwa haray, isagoo u sheegay inay yihiin xubno daacada. Dadka qaarkoodna waabay ooyayeen, qaar kalena waxay ku qaylinayeen sacab iyo Sadaam ha noolaado, iyagoo cabsi la gariiraya. Dadka magacyadooda la akhriyeyna bannaanka ayaa la geeyey, la saaray gaadiid ciidan, waxaana loo qaaday xabsiyada sirdoonka. Dhowr maalmood gudahood maxkamado degdeg ah ayaa la qabtay. Maxkamadahaasi waxay ahaayeen keliya formal, waayo go'aanku horeybaaba u jiray dil ama xabsi daa'im. Qiyaastii 22 qof ayaa isla bishaas la toogtay, kuwo kalena xabsi ama jirdil ayaa lagu hayay. Waxaa xitaa la sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga la amray inay gacmahooda ku toogtaan saaxiibadood si cabsi loo abuuro. Cabsida Sadaam ma ahayn mid cusub, sanado badan ka hor ayay dadku ka cabsan jireen, waayo isagu markii hore wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka, balse gacanta ayuu ku hayay hay-adda amniga iyo sirdoonka. Wuxuu ahaa ninka aasaasay nidaamka qarsoodiga ah ee dalka, wuxuuna amray dilal iyo xabsi siyaasadeed. Ciraaqiyiintu way garanayeen in Sadaam uu leeyahay shabakad basaas oo meel kasta joogta, hal ereyna ku filan yahay in qof dhan loo waayo ama la dilo. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd cabsigelin iyo muujin awood. Sadaam wuxuu rabay in xisbiga oo dhan ogaado in noloshoodu ku xiran tahay hal shay: daacadnimo buuxda oo loo hayo Sadaam Xuseen. Kulankaas waxaa loogu yeeraa kulankii sifaynta. Ma jirin qof Ciraaq gudaheeda ku dhiiraday inuu hadal ka yidhaahdo. Filimka kulankaas lama soo bandhigin ilaa 2003, markii Maraykanku duqeeyey Ciraaq oo ay burburiyeen kaydkii sirta iyo dukumentiyadii xisbiga. Haye saaxiibayaal, muuqaalku halkaasuu ku dhan yahay. Aan idin weydiiye, ma jiraa qof raba inuu helo lacagu maalin sida ragga ugu noolaado?
Yes.
Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, haddii aad buuxiso 40 shuruudood, ma jiro cid kaa xiga lacagtaas. Kow, kanaalka subscribe saaro haddii aadan subscribe saarin markii hore. Laba, like saar isla muuqaalkan. Saddex, linkiga muuqaalkan shan qof oo asxaabtaada ah WhatsApp ugu dir. Afar, comment ka soo bixi isla muuqaalkan, wixii aad rabto ayaadna soo qori kartaa, xataa hal xaraf, waayo halkaasaan kasoo dhex qabanayaa qofka qaadan doonaa lacagta. Intaa ma samaysay? Haddii ay jawaabtu haa tahay, dhammaantood screenshot iga soo qaad oo WhatsApp numberka yaalla commentiga ugu horeeya ee pinku saaran yahay isla muuqaalkan iigu soo dir. Si nasiib ah ayaan commentiga uga soo xulan doonaa laba qof, kadibna anaa la xiriiraya, meel kasta uu joogana lacag buuran ayaan ugu diri doonaa. Haye, hala shaqaysto, waad mahadsantihiin.